Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waxaan ku salaamantihi salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa dabcan inaan ka hadlo safarkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Addis Ababa iyo caasimadda oo uu caawa ku sugan yahay iyo waxa laga sugayo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ka hadlo dowladdii Etoobiya oo arrinkii badda soo noolaysay oo page-ajkeeda aad iyo aad u qaadaa dhigayaan ilaa iyo Abiy Axmed. Waxaa kaloo doonaya waraaq ay soo saareen xisbiga Kulmiye, xisbiga Mujaahidka, inaan dhowr erey ka idhaahdo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Ugu horreyn, page-keennan Facebooka magacaan u bedelaya waa Somaliland Voice. Meel YouTubena waan sameeyey, Somaliland Voice aan ku qoray. Waxa weeye, insha Allah, page-kani waxa uu noqon doonaa page mucaarad iyo muxaafidka u siman oo ay wada leeyihiin, oo waxa weeye aan cid gaara loogu adeegin. In badan buu iska ahaa mucaarad, sidaa u ogaada. Waxa waaye, haddii muxaafidku ku badnaa iskaga xaadira, ha iskaga tagaan. Hadday mucaaradku ku badnaayeen, ha iskaga tagaan. Waxa weeye, cidda Somaliland jecel ee dalnimada jecel uun waxa weeye ayaa page-kan joogaysa ee runtana jecel. Ugu horreyn, mar kale waxaan kaa codsanaya inaad soo follow garayso page-ka Facebooka, YouTube-kana aad subscribe saarato. Ee page-ka Somaliland Voice ku qoran tahay ee YouTube-kan halkaa idiin soo dhigayana waxaan doonaya inaad subscribe saartaan. Haddii aan waxa weeye, haddaan intaa waxa weeye aan kaga tago meeshana wax ka baahinayo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka degay Addis Ababa. Waxa weeye, intii aa ogeydeen, waxa xagga dambe safarkiisi ka raacay taliyaha militariga Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan, oo Addis Ababa hore usii joogay. Waxaa loo soo dhoweeyey si miiqaamkeedu aad iyo aad u sarreeyo oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waayahay, haddaba maxaa laga filanayaa maadaama Xasan Sheikh halkaa joogo, maadaama uu Abiy Axmed baddii soo nooleeyey? Waxa meeshaa laga filanayaa in arrinka MOU-ga la dhameeyo, haddii aan la dhamaynna lasoo hadal qaado, oo waxa weeye bal meel la istaajiyo oo halkii hore ee dabcan uu ka kici waayey ee uu dabcan ku fashilmay in sare looga dib loo soo nooleeyo oo sare loo soo qaada, insha Allah laga rajeynaya. Horta arrinka badda laga rajeynaya waa kaa. Sida oo kale iyadana waxa aan meesha ka maqnayn inay arrimo ganacsi jiraan, oo waxa weeye Etoobiya iyo Somaliland waxa weeye heerkii ganacsiga hore inay sare u qaadayaan, oo dekadii Berbera dabcan waxa weeye ganacsigii ay xagga Etoobiya dabcan ay geyn jirtay iyo waxyaabaha Etoobiya nagala soo degi jirtay inay iyadana sare u kacayaan, oo ay iyadana waxyaabo soo kordheen, oo ay halkaana arrimo ganacsiga ku jiro ayaa iyadana dabcan muuqata. Page-ka aad arkaysaan waa page-ajka dabcan laga maamulo madaxtooyada Etoobiya. 90% wararkeeda maanta waxa lagu falanqeynayay arrinka badda. Etoobiya see bad ku gaari kartaa? Etoobiya bad, Etoobiya bad, Etoobiya bad. Waxa arrinkani soo noolaatay markii Cabdiraxmaan Ciro meesha tegey, taasoo dabcan aad garanayso arrinka meesha lagu karkarinayo inuu yahay arrinkii badda. Waxaana caddaynaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu ka yimi waddanka Imaaraadka, Hargeysa, Addis Ababa, maadaama uu marka horeba lug ku lahaa waddanka Imaaraadku dabcan arrinka MOU-ga ee Etoobiya badda, waxaa halkaa ka cad inay halkaa wax ka jiraan. Maadaama Somaliland ay dabcan marin aad iyo aad u muhiima u tahay, oo waxa weeye badan leedahay, oo dabcan wadamada Carabta iyo wadamada Afrikada hadda dee weliba Etoobiya aynu isku xidhnay inagu runta marka laga hadlo, inkastoo weli aynu dee dabcan ayna sare u soo qaadin, inkastoo dee wadamo ay nala wadaagaan oo weliba laynooga dee dabcan laynooga adeegsi badan yahay badaha, haddana waxa weeye aad iyo aad buu dee dabcan waddankan Imaaraadku inoola shaqaynayaa, oo weliba inay dekeda Berbera noqoto dekeda geeska ee dabcan uu inoogala shaqaynaya. Marka waxa weeye arrinkaasi waxay caddaynaysaa in arrimo waaweyn meesha lagu karkarinayo. Waayo, haddaba xisbigii Mujaahidiinta Xisbigii Mujaahid Maxamed Kaahin ee hadda gacanta ku hayay ee Kulmiye ayaa wuxuu soo saaray waraaqaha aad arkaysaan, kaasoo uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markii ugu horreysay waxa uu ahaa safarkiisa koowaad inuu Etoobiya ku tago. Odaygu waa macanaasay, meelaha kaluu marmaray, taasoon sax ahayn bay ku leeyihin xisbiga Kulmiye, oo waxay ku leeyihin xaramka marka koowaad sidaa marka madaxtooyada aad u gasho waa inaad booqataa bay ku leeyihin Addis Ababa. Xisbiga Kulmiye saasuu aaminsan yahay, waa inaad booqataan maadaama ay yihiin bay ku leeyihin dal wax weyne naga dhexeeyo, waa in halkaa la tagaa marka koowaad, oo madaxweynuhu meelihii kale uu marmaray may saxnayn bay ku leeyihin. Waxa weeye xisbigii hore Kulmiye. Xisbiga Mujaahidku saasay aaminsan yihiin, waa in marka madaxtooyada saa loo soo galo waa in Addis Ababana la tagaa bay aaminsan yihiin. Waxa weeye waa sunnaha dowladdii ku leeyihiin xisbiga Kulmiye. Markaan intaa ka imaado, waxay aaminsan yihiin ku leeyihiin heshiiskii Muuse Biixi 2024-ka soo galay wax ka weydsan meesha ha ka keeni bay ku leeyihiin, oo arrimo ganacsi iyo waxyaabo noocaasa. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro ha geline, heshiiskii dhamaystir bay ku leeyihiin xisbigii Kulmiye. Sidoo kale waxay meesha ku qoreen waxaa ka mid a ood waraaqda ka akhrisan kartaan, safaradii hore aad baxday safarro weyday ahaayeen bay ku leeyihiin, oo waxa weeye nooc min adalxiis ah, waa dalxiis tagtay ayay xisbigii Kulmiye ku leeyihiin. Horta haddii aan yaro qeexo waraaqda hal, horta xagga horta waxaan dhowr yare ka odhanayaa dhanka ay ku sheegeen inay safaradaasi weyd ahaayeen. War horta madaxweynuhu wuxuu tegey Imaaraadka, shirkii madaxweyneyaasha adduunka. Dee waxa weeye arrinkaas sumcad weyn weyn baa inooga soo korodhay. War arrinkaa inuu xisbiga Kulmiye falo ku sheego niyo aniga ilama aha ayay dabcan ila tahay. Xisbiga Mujaahidku inuu halkaa maray ilama ahan aaminsanay. Sida oo kale waxaa jira waddankan ee la yidhaahdo Jabuuti, markuu madaxweynuhu tegey nin dhalinyara ku xidhnaan jiray oo dhowr iyo toban sano xidhnaa. Sida oo kale waxaa jirtay inay jabhado iyo bilaayo meesha laga qoraayey, oo xataa jabhado markii maalmihii u dambeeyey ay galeenba, oo ninka Cali Mareexaan la yidhaha warayskiisa waa daawan kartaan, hadal maruu kelmaday yiri Jabuuti halkaana walaalnima laga soo xidhay, oo de waa niman dee waxa weeye aynu xuduud wadaagno. Sida oo kale iyadana Kenya daraada u dambeysay Villa Soomaaliya waxay ka cabanaysay safaaradda ee waxa weeye quruxda badan ee waxa weeye magaalada Nairobi ee Somaliland, iyada oo leh waddankii Kenya qarannimadeedii bay ku gafaysaa, oo laba safaaradood ayaa safaaraddii Somalilandna tahay safaarad horumartay oo waxa weeye qurux badan oo shaqaynaysa, taayadiina dantay, oo ay leeyihiin waa in dhammaan la bedelaa dadka noo jooga ee Kenya ee Soomaaliya u jooga. Marka anigu halkaa kuma raacsanay xisbiga Mujaahidka, waxa weeye inay halkaa taraarixin baan aaminsanahay, oo nin waxaa aaminsanay inuu madaxweynuhu si wanaagsan meelaha uga shaqaynayay. Marka waxa weye laakiin bahashu way la martay. Halkaa maxaa laga garan karaa? Xisbiga Kulmiye waa xisbi dabcan xisbigan meesha dee haysta Itoobiyaba haysta, waa xisbi galaan galal leh haddii aydan aad ogeyn. Waxay suurtagala inay xisbiga Kulmiye sir hoose ku ogaadeen in Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ka wada hadlayaan arrimo dhaqaale oo arrimo MOU-ga hoos loo dhigay. Kadib xisbiga Kulmiye markuu arrinkaas si fiican u fahmay, uu doonayo inuu halkaa dhibco siyaasadeed ka gaadho, maadaama halkaas sir ka ogaaday, oo inagu waxaynu hadda aan leenahay heshiiskii baddaa lasoo nooleeyeyba aysan jirin, oo xisbiga Kulmiya halkaa wax kasii fahmay ayaa suurtagal ah. Qof kastana raygiisa in lagu qadariyaa wanaagsan. Marka waraaqaha xisbiga Kulmiya uu soo saaray waa xisbi, waa wax ay sii ogaadeen, waayo waxay yidhahdeen arrimaha ganacsiga waa inay isaga fogaataa, ganacsiguna waa waxyaabaha Somaliland iyo Etoobiya isku hayaba. Marka halkaa iyada ah oo waa inaa baasha dallacdaan bay yidhahdeen, oo aad aqoonsi iyo dalnimo iyo MOU-ga ka hadashaan bay leeyihin xisbiga Kulmiya. Marka halkaa iyadana waxa ka cad inay halkaana wax ka jiraan, oo waxa weeye halkaana ay wax kasii fahmeen. Mar kasta waxaan leenahay de waa meeshaynu u socnaa waa qarannimo. Xisbigii Kulmiyana intaasuu ka yidhi waxa weeye arrinkii waxa weeye safarkii Cabdiraxmaan Ciro. Insha Allah waxa ka soo baxana dee waa loo wada joogi doonaa safarka Cabdiraxmaan Ciro.